Wax yar ku bilow, ha niyad jabin, start small, laakiin think big. Daa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inay inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilow hadda, hadda bilow, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilaab, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo kombyuutar meel dul fadhiya oo alaab xirxiraya, packaging samaynaya, islaantuna halkaas ay ag taagan tahay madbakhii ayadoo cuntada karinaysa. Waa hal qol, waa xafiis. Welcome Amazona ku bilaabanaysa meeshaas maanta.
Assalaamu calaykum asxaabtayda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladina ka warama? Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Halkan waxaa kusoo duwanayaa malawax. Saa ujeedaan, quraacay noo tahay, subaxnimo waaye. Quraacdeena rabnaa inaan iska soo duwano. Malawax fududaa rabaa inaan iska soo sameysto. Malawaxdeeda waxaa rabaa dhexda inaa qudaar kasoo gashto, malaay iyo baradho iyo waxaasaa isku diyaarinaya. Waxaa rabaa markaa malawaxa soo dubo dhexda inaan ka geliyo. Malawaxdeeda saasay u jilicsan tahay, markaad dubtidna way jilicsan tahay, markaa qasayana waa jilciyey. Markaas waxay ku noqonaysaa malawax jilicsan oo qof walba cuni karo, ciyaalkan ay ku cuni karaan, dadka waaweynna waxba ka dhibeen oo ku cuni karaan. Saas hadaa u samaysatid. Waa kanaya saliid macsara kor uu soo shushubanayaa. Halkaana waxaa kusoo fiiqda baradho, waa soo jarjartay, yaryara usoo jarjaray, karootaa kusoo daray, ayadana waa soo hoolay, si yaryara usoo jaray. Digsiga saliid yaraa kusoo shubay. Saliidda maraba inay iga badato maadaama malawaxda oo saliid lagu dubayo. Haddana haddaa inta saliid kale kusii daro wax badane waa ku badanaysaa. Marka saliid kale iyadoo naqanay cuntada, wax yaraa kusoo shuba digsiga iyo si iskugu dhagan leh kaliya baradhada. Waa kanaahe, waa isku soo celcelinaa. Markay saliidda iyo baradhada si fiican isku dhex galaan, bacdeen daboolkiisa iska saara, waa isaga tagaa digsigan. Malawaxdeeda sii dhamaystirnaya. Kan kaliya waxaa kusoo dari doonaa jumbe, cabaarina isku huuraan waaye. Kadib waxaa rabaa inaa soo dugsado oo wixii kale kusii dardarsado. Kadibna waa kayahay malawaxdii meesha kusoo duwaya. Ayadana malawaxda waxaa kasoo dhigayaa cadcad. Marmarka qaar digsiga aa ku mashquulo, mid mid qaar waxay iga noqonaysaa gaduud. Laa ba'sa, ayadana hadhowda waxaan rabaa inaa kor caano macaan rabaa inaa kor uga darsado. Saasaa ayadana lagu cunayaa. Kuwan oo cadcadka noqdeenna waxaan rabaa qudaarta inaa dhexda ka geliyo, insha Allah. Baradhada markaa shiilaysid wuxuu ku fiican tahay ayada kaligeed inaa shiishid, kadibna aa malawaxda samaysid. Laakiin ani howsha waa isku dhex wadaa. Baradhada waxaan rabaa inaa si fiican iigu shiilmato, waa kor taaganahay. Malawaxdana sidoo kaleento. Hadda waxaa kor ugu soo daray dheecaanka iyo saliidda oo gasaca malaayga ah ku dari rabo aa kor ugu soo daray si si fiican ugu shiilmato eena u jilcdo. Way soo jilcday, way shiilmatay, kaaliska aragay noqotay, way bislaatay. Waxaa kusoo darsaday basal, kabsar caleen iyo barbarooni aa kusoo daray. Kan yar yaraa usoo jaray. Waxaa rabaa xoogaa yaraa kan inay ku huuraan, kadibna horaa kasii dami doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo kusoo daray malaay. Malaay waa soo jijibiyey, dhulkaa fargeetii baaqul inaa ku shubay, si fiican uma joojiyey. Kadibna waa kasaa, waa kusoo gadiyey. Haddaba kaya afaaraan lagama sheekeyn karo. Ciyaalkan way jecel yihiin, dadka waaweynne waxa ciyaalka loo sameeya ayakana waa iska jecel yihiin soomaan. Marka qof walbaa cuni karo, aadayna u fudud yihiin, wax dhib badan ma ahan oo lagu wareerayo, mana ahan wax oo waqti badan kaa qaadanayo. Ciyaalkaagana way kaaga heli doonaan, insha Allah. Malawaxa saasa usoo sameeyey, dabka zaaid maana ugu soo gadgaduudinin, ileen maxaa rabaa markaa oo ku shubo qudaarta kadib inaa birta u celiyo oo soo gaduudiyo. Cabaar yar inay kusoo kululaadaana rabaa, because hadda maba is yaqaanaan mahano qudaarta iyo malawaxda maba iska saayaan, si fiican isku soo baranayaan birta markii la saaro. Intaasna kafta waaye, laakiin markaa birta saartid ee aad u macaan tahay, wayna isqabsanayaan markaas. Laakiin hadda wax kala daadaadanaya in laysku shubo loo jeedo waaye. Hadhowdii si fiican ay isku qabsan doonaan, insha Allah. Saana sameynaa, dhinacay dhinacana kasoo daboolaa, bacdeena birtaa sii saaranaa. Intaa ku diyaarsana kulli. Markaa inta ku diyaariyo, hadhowda hal mar birtaa wada saari doonaa, insha Allah. Sidaanaana ku fudud, qurux badan, macaan ee.
Kaaliska arag waa laga heli doonaa. Haddii ay yihiin ilmaha kuwa basashii baradhada iska babaxsho, basasha iyo barbarooniga babixinayo, karootada iyo hadday yihiin, waxaa sameyn kartaa waa hoole. Karootada horta maba laga dareemayo haddii la hoolo. Basashii barbaroonigana waa ka yaree doontaa insha Allah. Ani waa laisoo babixiyey, dhib ma lahayn, laakiin waxyar markii la isoo babaxsho kadibna ana malawaxda kale oo soo hartay aa caano macaan ku siiyey. Laakiin haddaa tahay ani mar kale haddaa sameynayo insha Allah, basal iyo barbarooni labadaba ma ku dari dooni, baradho iyo ukun rabaa inaa ku darto kaa soo socoto insha Allah. Adina haddaa rabtid saasaa u sameysan rabtaa, baradho iyo ukun iyo malaay bisa isku sameyne, waa u gelinaya ciyaalka, wax laga bixinayo malaha, markaas waana cuni karaan. Hadda waa kanahay, waa midda afraad hadda kusoo shubooyaa. Qiyaasta wax yar leh kusoo shuba, labada geesaa kasoo laabaa, maasha Allah ay isku noqonayaan. Marka hore haddaad soo gadgaduudisidna waxay kaa noqonaysaa hadhowda madow madoobay kaa yeelanee. Marka hore si khafiif usoo gaduudi, waxaa kasoo dhigtaa cadcad oo waxyar dahabi ah. Bacdeen hadeertaan waxay kuu noqonaysaa gaduud oo sax ah kuu noqonay. Laakiin marka hore haddaa gaduud kasoo dhigtay, hadhow madow camal ay kaa noqonay, inay kaa gubatan waa laga yaabaa. Haddii aa rabtid malawaxda geeska oo hoose aa ku shubi kartaa, dhinacana hoos koraa ugu shube, dhinac kalaa soo kormarinaysaa. Ani hadda sida saxda ee malawaxda kor iyo hoos u kala tahay aa u isticmaalay, laakiin haddaa rabtid waa ka bedeli kartaa dhinacana si fiican u cad asaga aa gaduudin kartaa. Inkastee malawaxda bisishahay, haddana ay qurux badan tahay, aysan ahayn iyada dhan cad dahabi gaduud ay leedahay, ani waa ayna jilicsan tahay, sideedaa ku isticmaalay. Haddaa rabtid dhinaca kale ugu shuban kartaa, sidaa jeceshahay adi la sameysan kartid. Hadda waa kaasahay, jilaac dartiisa ayada dhan markaasaan iskugu soo laabo, way sii dildilaacusaa. Kuwii horena saa ujeedin xoogaa ayaa dildilaacsan, taasna waxa uma dhibeyso. Waxaa sameyne markaad sameyneysid oo dubaysid aa ka taxadireysaa le kaliya inaa qaadada ku warwareejinin oo aad saaid aan u walwalaaqin. Markaas waxay kuu noqonay waa saare, haddana waa gedinay lebis. Taataabashada hadaa ka badisid inay kaa dilaacdo ee qudaarta kaa daadato aa laga yaabaa. Aniga sidaasaa usoo sameeyey. Hadda si tartiib ah usoo qaadayo mar walbo mid markaa gedinayo. Saliid yaroo been ahaa taawada ku shubanaysaa markaa saaraysid, si fiican markaas iyo waqti fudud ee guduud kugu noqonaysaa. Allahuma baarik, intaysataa Allah u siyaadiyo, intaysanina Allah siiyo, anagana Allah inoo daaweeyo. Asxaabtii soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar, haddaa hore ila joogtay aad iyo aad u mahadsan tahay. Videoga like iyo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga, cunto karin, routine, dhiirigelin, nadaafad, intaas baa soo gudbiyaa insha Allah. Subscribe iyo like-ta idinka sugaya insha Allah. Saasay u jilicsan tahay, isla markaa midida saas u saartid horey ka jilicsan tahay. Haddii aa marka hore soo guduudisid oo haddana mar labaad aad si fiican usii guduudisid, saas ma kugu jarmayso, ciyaalna ma kuu cunayaan, adeega kaa naqa doontaa. Laakiin saas hadaa usoo jilcisid waxay kuu noqonaya wax yaroo jilicsan oo qof kala siiba ku cuni karo. Waa kanaahay, qadaal soo gaaray. Waxaa rabaa inaad samaysto muufo. Muufo maxaa rabaa oo waxa inaad samaysto muufo jilicsan oo taawada tan saliidda lagu dubo oo ayada lala gedinayo. Waa kanahay, hal xabo kunay leewato, bakin, caano, waxaas dhanaa rabaa inaa kusoo wada qasto. Sokor yaroo beenaa kusoo daraya, si fiican usoo qasaa, soo dhexgelina, soo garaaca, meela soo dhigaa. Meeshaan maxaa ku haystaa? Malaay. Muufi malaay maxaa ka macaan? Qadada muufi malaay hadaa ka dhigtaa ku dhahay, kaale iska aragay ku noqonaysaa. Xawaajiyaal kala nooca kusoo darsado, jumbo kusoo darsanaya, waxaa kaloo kusoo darsanaya toon iyo kabsar. Qudaarta dhan markaa kusoo daro, liin dhanaan hal xaba kusoo miiraya. Markaa wixii dhan kusoo darsado, saliid yaroo beena kor ugu soo daraya. Bacdeen waxaa rabaa inaad si fiican isku dhex geliyo oo qaso, meel aa iska dhigo cabaar dhan oo ii yaala doonaa insha Allah. Malaay wuxuu ku fiican yahay markaad sameyneysid inaad saan u diyaarisid, meel aad dhigtid ilaa cabaar 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, hal saacad. Waxa adi kuu dhiman inaad samaysatid qadada markaad kari rabtid, malaayga markaad dubi rabtid, xilliga rabtaa ahaatee.
Waqti ka hor inaad diyaarsatid ku fiican tahay si asiga khudaartiisa dhexda iskaga galaan. Hadda malaayga meeluu ii yaalaa, waxaa rabaa inuu si fiican igu sii yaalo. Kadibna waxaa rabaa yaanyada iyo baradhada aa ku darsan lahaa inaan meeshan kusoo kariyo. Yaanyadii baradhada iisoo shiilmaan aa rabaa malaayga inaan isku daro. Malaayga naftirkiisa meeshaan rabaa inaan kusoo shiilo. Saliidaa soo shubtay, taawadaana kusoo dalacanayaa digsigan. Markaa soo dalaco oo shiila asi keligiisa. Malaay waa ognahanay laalabida badan ma u fiicno. Haddaa dhaho baradho iyo malaay isku karinayaan, baradhada way adag tahay, malaaygana wuu jilicsan yahay, marka inuu iga jabto ma rabo. Waxaa rabaa malaayga iyo khudaartiisa, saliidiisa inaan halkan kusoo shiilo. Yaanyadani goonideed aa usoo shiilo. Yaanyada hadda waa kana, way soo kartay, shiilma bisaa u dhiman. Baradhaha waaweyn usoo jaray, karooto waa kusoo dhex daraa. Markay bislaato baradhadaas jumbeeda ku daro, shiilmato ee wax kaal iska arag ii noqoto. Markaasaa rabaa inaan labada digsi hal meel ka wada dhigo oo isku keeno, insha Allah. Malaaygan waa kaasaa, qoyaan yaroo dhalay, dhib malahan, wax yaraa sii saarnana waa ku qalajinaa. Markuu saliidda iyo asi ay soo haraan aa ka dami doonaa, insha Allah. Asigana malaay muufo maxaa ka macaan? Isku soo tijaabiye, kaaliska araga isku noqonayaan. Malaaygana markaa sameyneysid, haddii aa malaaygii baradhada isa saartid, way kaa jajabi doonaa. Aniga saasaa ku arkay, adigana haddaa rabtid waa tijaabin kartaa. Sidaa hadda fudud aa u samaystayna waa u samaysan kartaa. Hadda wax yaraa u dhiman inaa shiilaa rabaa. Baradhadan wax yaraa u dhiman, yaanyadana ma ii shiilmin, wax yaraa ayadana usii dhiman. Malaayga digsigii waa kasoo dejiyey, taawadeyda dabka soo saartay, muufadeyda soo dubanoyaa. Kaaliska arag muufada kusoo baxday, muufo jilicsan oo qurux badan. Haddaa rabtid ku darso bakin. Bakin haddaa ku dartid, si fiican aa soo qastid, soo jilcisid, waxay ku noqonaysaa muufo kaaliska arag eh. Malaygana waa kaya soo shiilmay, yaanyadii soo shiilmatay, baradhadii iyo karootada isku soo bislaadeen, waa isku keenay. Waxaa rabaa wax yar inaan qaadada saas iskugu dhex geliyo, kadibna meeshaas aa ku joojiyay shaqadooda, insha Allah. Waxaa kusoo darsan doonaa basal iyo barbarooni, bacdeenna wax yaroo biyaha kusoo dari doonaa. Markaas waxaa ka hadda way wada adag yihiin, waa soo wada qalajisamaan. Hadhowdin waxaa rabaa muufo inaan ku cuno, weliba ciyaal aa ku siiyo, suurtagal maahan. Marka waxaa sameeyey wax yaroo biyaha kusoo daray, basashii barbarooniga kusoo darsanaya, waa ku daboolaa. Wax yar markii huuraana waa ka dami doonaa, insha Allah. Waxay ku noqonaysaa qado fudud oo macaan badan oo dhadhan leh. Maraqa oo malaayga kaaliskar wuu kusoo bixi doonaa hadaa soo tijaabiso, haddaas hore u tijaabin, soo tijaabi. Hadda muufadan haddaa rabtid inay dahabi kuu noqoto kor iyo hoos, ayadan maxaa sameynaysaa? Dabka u gaabini. Dabka waxaa ka dhigaysaa qiyaas oo meesha u dambeysa waxyar kasoo koreysa le ka dhigaysaa. Haddii dabka uu kaa bato, way kaa gubanee, dhexda ciriini kaa naqanee, saasay kaa noqonaysaa. Marka laakiin haddaa dabka u gaabisid, tartiib ee usoo bislaato, kaaliskar ay kusoo bixisaa, lagama sheekan karo quruxdeeda, maasha Allah, allahuma baarak. Asxaabteeda, video subscribe, like, share waa idinkuu soo celcelinaya. Subscribe soo saara, asxaabey. Waa kana, wax yar hadday kululaato inay soo gubataa dareemeysaa, xoogaa yar inay hoos kasoo gubanaysaa dareemeysaa. Maxaa kala sameyneysaa? Koraa waxaa ugu dareysaa saliid yar. Markaa gedi rabtid, wax yaroo saliida ugu daray, haddii kale waxay kaa noqonaysaa cadaad cadaato, gaduud fiican makuu noqonayso. Meeshan biyo cambaa kusoo jarjartay, cambaa soo jarjartay laba xabe eh. Cabitaana ka rabaa inaa ka sameysto. Waa kaayahay cabitaankayga soo shiidanooya, allahuma baarak. Cabitaanka cambaha markaa ilmahaaga siisatid, kaaliska aragay kuu noqon doonaan. Cabitaanka caba idinkana, adigana cab, ciyaalkaagana siiso, si ciyaalkaaga kugu noqdaan ciyaal qurux badan. Cabitaanada u badi, cabitaanada dalka u badi, liin macaanta sii, liin babeelmada sii, beetraafka sii, karootada, wax walba ay shay cabitaan laga sameeyo waa siisatid, ilmahaaga calooshana way u jilcinaysaa, quruxna way kuu noqon doonaan. Muufadina waatana aa soo dubayay, kor iyo hoose u jeedinbo, waa kalar isku eg oo dahabi ah oo qurux badan, maasha Allah, allahuma baarak. Maraqina waa kana oo ka dhicin isagana oo kaali iskara kusoo baxiyay. Mise rabaa inaan kusoo diyaarsado qadadeen maanta sidaanay ahayd. Meesha qadada kusoo kariyay, jikada waa inaa iska soo hagaajiyaa.
Marka guriga oo malaayga kusoo shiiray oo wixiisa dhan iyo caraftiisa dhan ee ku baxday, waa inaa lasoo carfiyaa. Qolalka iyo daaqadaha lasoo furaa, guriga dhan hawo la siiyaa, layska carfiyaa. Markaas saasoo guriga ku qurux badan yahay kuna caraf badan yahay. Haddii oo raashin aa karisid, jikada albaabkeeda haduusan kuu xirnayn, guriga dhan raashinkaas wuu kusoo bixi doonaa. Laakiin hadday jikada kuu xiran tahay, wax badan makaa soo gaari doono. Guriga iska carfi. Haddaa luwaan haysatid, haddaa uunsi haysatid, haddaa carfisa haysatid, wax alaa waxay haysatid iskaga carfini. Adee soo diyaarinaysid, kadibna cuntadaada tartiib u cunaysaa, miiskaagana la tagtid. Allahuma mubaarak. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo, annagana Allah inoo daabiyo. Cabitaankeyga waa kayaa. Allahuma mubaarak. Malaayigeena iyo muufadeena sidaana kusoo baxeen. Asxaabay, video like saara, subscribe soo dhaha, asxaabtiina la sii wadaaga, sii share gareeya. Bye bye. Video intaas ku egyahay.